Maxaynu isu diiwaan gelinaynaa? Ma cid baynu ugu danaynaynaa? Ma Somaliland baa loogu danaynayaa? Ma madaxweynea loogu danaynayaa? Ma wasiir baa loogu danaynayaa? Ma qof sharaxan oo xil doonayaa loogu danaynayaa? Waxaan leeyahay diiwaangelinta bilow iyo dhammaad cidda dantu ugu jirto ee ka faa'iidaysaa waa innaga, waa dadweynaha gobolka Sool. Sababtu waxa weeye, waxa aad go'aan ka gaadhaysaa oo talo ku yeelanaysaa mustaqbalkaagii iyo noloshaada, ciddii qaabayn lahayd, ciddii hagi lahayd, ciddii maamuli lahayd. Walaalayaal, yaynaan daawadayaal ka noqon mustaqbalkeenna. Waxyaabaha aynu ognahay iminka ee cabashooyinka inta aynu ku sheekaysanno, ama kuwo loo kala ha ahaadeena degmada, ama ha ahaadeen kuwo xaggaa inagaga xidhan iyo Hargeysa, intaba dadkii kuu mateli lahaa ee kuu beddeli lahaa kuwaad ka cabanayso, tallaabadii lagu beddeli lahaa weeye maanta bilowgeeda. Waa inaad isdiiwaan geliso, adigu aad gacantaada kula soo baxdo ciddii mustaqbalkaaga ka talin lahayd.
Soomaalidu way isu faantaa, waxayna ku faantaa waxaa ka mid ah waanu badannahay bay yidhahdaan. Soomaalidu faankeeda ugu weyni waxa weeyaan waanu badannahay, waanu badannahay, waanu badannahay wey. Hadda waxaa taalla haddaad badan tahay aawo maraggaa, maxaa marag ku ah inaad badan tahay? Waxaa marag ku ah inaad badan tahay. Diiwaangelintani waa mid caalami ah. Waa garateen, waana aragtaan, waana idin soo martay jaanisyo fara badan, laakiin caajiska ha layska daayo. Waxaa laysku dooranayaa sanadkan maanta wixii isdiiwaan geliyey baa waxaa laga yaabaa 5 sano ka bacdi taa in lagu doorto. Tamarteenna iyo taladeenna iyo dadnimadeenna ayay ku xidhan tahay. Gacmaha ha laysqabsado, Ilaahayna aan barino inuu amuurtaas inoo fuliyo. Lambarka aynu sheegaynana waynu nahaye, aan gaadhno, aan gaadhno, aan gaadhno.
Waxaynu marka boorinaynaa oo ku baraarujinaynaa dhammaan shacbi weynaha inay doorasho diiwaangelinta ka qayb qaataan oo ay ku galaan xamaasad, kana faa'iidaystaan muddadaa kooban ee ay muhiimka tahay in laga faa'iidaystaa. Siduu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, komishinka doorashooyinku muhiimadda ugu ballaadhan waa 4ta maalmood ee ugu horeysa ee goob walba oo codbixineed la dhigi doono, sanaadiiqdii diiwaangelintana la dhigi doono. Qof kasta waxaa la rabaa inuu 4taa maalmood ka faa'iidaysto. Wixii kale ee soo raaca waa wax baahi keentay oo wakhtigii lagu buuxin kari waayey, laakiin muhiimaddu waxay noqonaysaa in 4ta casho aynu ka faa'iidaysano. Waxaynu u baahan nahay oo kale in habdhaqanka aynu ku waajahayno diiwaangelintu uu noqdo habdhaqan aynu ku soo dhoweynayno dadka shaqada inoo haya, hadday noqoto madaxda sare komishinka iyo hadday noqoto dhallinta hawshan ama haynooga yimaadeen gobollada kale ee dalka ama dhallinyaradeenii jaamacadaha ee hawsha ka qayb qaadanaysay, oo aynu qaabkii aynu u maali lahayn ee ay shaqadan inoogu qaban lahaayeen si hagar la'aanah oo soo dhoweyn leh inaynu uga qayb qaadanno, waa aad bay muhiim tahay. Fariinta dii qofka isdiiwaan gelinaya aynu u gudbinayna waxa weeye, macluumaad badan bay heli doonaan oo ka heli doonaan dadka diiwaan gelinaya inay raacaan hagayaasha iyo tilmaamaha ay siinayaan komishinka doorashooyinku.
Waxaan idin leeyahay diiwaangelinta gala. Diiwaangelintaasi waxay idinku hoggaaminaysaa inaad codaysaan. Codayntaasina waxay idinku hoggaaminaysaa inaad miisaan siyaasiya yeelataan. Miisaankaas siyaasigiina wuxuu idinku hoggaaminayaa inaad dalka waxaad ka ahaan jirteen ka noqotaan. War may fahanteen? Qof kasta, geed kasta, guri kasta, meel kastuu joogo, waxaan leeyahay muwaadin reer Soolow, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli. Rag dadku hadda waxay yimaadaan, qof kasta oo aad discussion siyaasadeed la samaysaa wuxuu ku leeyahay meesha waxba laynoo kama ogola. Kelmadaha ay isticmaalaan bay ka mid tahay. Waa layna ka ogol yahay miisaankeennii siyaasiga ahaa ayaynu inagu lumino. Markaa dembi aynu leenahay inaynu cid kale saarno maaha. Haddaad miisaan rabto, sharaf rabto, siyaasadda inaad ka qayb gasho rabto, kuraasta sare inaad qabato rabto, isdiiwaan geli muwaadin, isdiiwaan geli.
Waa in nabadgelyada la ilaaliyaa.
Waxa weeye inaan codkeenni khasaaroobin ayaan fariintaan diraya ay tahay. Fariintaan dirayaa waxay tahay haddii aad badan tihiin iyo haddaad yar tihiin, waxaa laga soo qaadayaa inta iska diiwaangelinta codbixinta samaysay. Degma ayan ka dhacayna ma jirto, meel walba waynu tegaynaa. Maanta marmarsiiye ma joogto, waxaa jooga tiradeennii rasmiga ahayd baa maanta la ogaanaya. Wixii aynu la soo baxnana wax layna ku siinayaa. Xusbigu waxayna ku siinayaa tiradeenna, madaxweynuhu waxayna ku siinayaa tiradeenna. Bal tiro aynu ku baayactanno oo meelaha la tagno oo aynu samayno oo codbixintaa maanta ina dhex taal aan ka faa'iidaysanno, komishankana ha lala shaqeeyo.